Walaasheen qof wanaagsan bay ahayd, way naga wada baxday. Insha Allah bacdal aaska is wareysan doonaa insha Allah.
Hooy, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Annagoo dhan maanta waxaan wada joognaa mataqaanaa tacsidii oo tiiraanyada lahayd ee ku dhacday gabadheeda Farxiyo. Marna mataqaanaa dhalnursha wiilkeega waay, Farxina carruurteeda ay la dhalatay. Alxamdulilaahi, hooyo Soomaaliyeed fiicanay ahayd oo saygeeda ka dambayso, dhaqanka iyada ay ku dhaqmaysa annagoo waaweynka ah mataqaanaa horteed kumaana soo dhaqmin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar kale waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timid, Ilaah u naxariisto, Farxiyo Cabdiraxiin oo ah xaaskii Dayax Dalnuurshe. Sida aad arkaysaanba, dadka hadda waxa ay ka baxeen waa isbitalkii. Janaasada ayaa lagu tukan doonaa, kadibna waxaa loo sii qaadi doonaa insha Allah hoygeedii dhabtaha. Marka intaas aan kaga soo tagno, sida guud dadkii la sugayay shalay oo dib lagu dhigay waxaa ka mid ahaa Dalmaryare oo hadda aad arkayseen muuqaalka bilowgiisa hadlayay, iyo dad kale oo tiro badan baa kasoo qayb galay. Xildhibaan Aamina ayaa hadda ooynaysid arkaysan iyadana oo kasoo qayb gashay. Alla yaa raxma, Farxiyo soo noqon mayso, waa dhimatay. Laakiin waxaa aad uga xumaaday waxyaaba tiro badan oo baraha bulshada aad loo wadwado ayaan aad uga xumaaday, oo ah dadka waxaad moodaa inaysan dhimanayninba xaqiiqatan, wallahi inaysan dhimanaynin baad moodaaba. Marka aragta qaabka u hadlayaan, waxay qorayaan, dad maba ahaba geeri ka dambeysaba. Qof baa xalay soo fariistay, wuxuu taagan yahayba gabadhan waxaa dilay Dayax Dalnuurshe, isagaa dilay, wuxuuna ugu aarayaa gabadhii la dhihi jiray Lol Jaziira, Ilaah ku naxariista, ee saygeedii Sid Cali uu dilay yaa loogu aarayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka dad baa ninka asaga ayaa falow u ah, dad baa dhageysanaya, dad baa ka warguraya oo leen ugu jiraba. Aad baan uga naxay. Waxaa kaloo xalay aad idin la wareejinayay comment wiil uu qoray December hadda ana soo dhaaftay, hadda bisha hadda aan soo dhaafnay ah 26-deedii. Bal fiiri, waxaan isha aadamaha aad bay u dhib badan tahay. Wuxuu yidhi: habartan wiilka yarka may hor dhaafto, dhimato, ha iska raaxayste. Tusaale marka waxay ku tusinaysaa aad inuu uga xun yahay nicmada ay haystaan iyo wadajirkooda, farxadooda, baraaraha ay ku nool yihiin, inuu aad uga xun yahay qofka isaga ah. Marka waa sababta loo yiraahdo haddii nimco aa haysato qarso oo banaanka soo dhigin, waayo dee ishu aadamaha wax walba way ka daran tahay. Ishu khatar wey, aad bay u dhib badan tahay. Saas daraaddeed marka waxaa la rabaa qofka inuu ka taxadara oo iska ilaaliyo waxyaabaha qaar. Hadda qofkaasoo kale ishiisa wax caadiya mataqaana ma ahayn. Kasoo bilaabo maalinka iyada ilaa maanta gabadha waa aragteen intuu udhexaysay, muddo yar baa udhexaysay oo dhowr iyo toban beriya, kadibna geerideedii ayuu arkay. Hadda qofkaas xalay saa aragtay loo wareejinaya commentigiisa, muxuu dheefay? Muxuu ka faa'iiday? Bal isweydi adigaba. Wax uu ka faa'iiday innaba ha yaraata ee ma jirto. Cadowtinimo iyo xiqdi iyo waxaa u geysay uun mataqaanay xumaato uu qabay yaa u geysay. Laakiin maanta meel cidla ah ayuu fadhiya, wax faa'iide ah innaba ha yaraata eh kama uusan helin. Nicmadaas ay haysteen haddii isaga ay ku wareegi lahayd maxay u noqon lahayd? Ku wareegi mayso. Wuxuu ka faa'iideyna mataqaanaa ma laha. Iyadin u qoonsay, reerkin isku qoonsay. Marka waa dhibaato kale iyadana. Taa markii laga tago, baraha bulshada dadku siyaabo kala duwan bay gabadha geerideedii iyo uga hadlayeen. Nin walba iyo sida isaga uu doono ayuu uga hadlayay. Wiil Shariif la yiraahdo oo inta badan baraha bulshada waxyaaba mararka qaar wuu khaldamaa oo dhowr jeer baan arkay isagoo khaldamay, laakiin inta badan wuu yar toosan yahay. Wuxuu sheegay, soo qaatay gabadhan Sababta ay u dhimatay inay tahay sokor oo midda mataqaana koowaad inay qabtay, taana ay bahal dhib badan ay tahay oo dadka kelyaha ay fariisiiso. Saas daraadeedna gabadha kelyaha ay fariisteen, keliyahaas fariistayna sabab ay u noqdeen in gabadha mataqaanay oo degdegaas inay u dhimato. Waayo dhakhaatiirtu way sheegaan, waxay dhahaan qofka xanuunkaas qabo inta badan ma daaho oo keliyaha fariisto. Keliyaha haday fariistaana qofka bes weye. Calaa kulli xaal, haddaad maqasho sokor iyo dhiigkar iyo waxaan oo dhan horta ilbay kow iyo ka imaadaan. Taas waa mid. Tan kale ee xigta iyadan waxaa weeye, qofkan marka uu dhimanayo mowdka iskama yimaadee, sabab baa loo sameeya, asbaab yuu ku yimaadaa. Marka isagoo qofkii dhintay yaa sababkaas baa dilay yaa la dhihi. Marka qofkii matalan waa la dilay oo midi baa lagu dilay ama xabad baa lagu dilay ama malaria dishay ama AIDS baa dilay ama waxaa dilay mataqaanaa xiiq baa dishay ama kansar baa dilay ama waxaasaa dilay, sokor baa dishay, waxaasaa lagu dhihi. Marka waayo waxaasoo dhan cuduradaas marka waxaa weye waa sabab qofka uu u dhimanayo wey. Marka sababtaas uu u dhimanayo yaa lagu sababeeyey. Marka calaa kulli xaal gabadhaas way naga baxday. Aan u wada duceyno, duco keliya ayay naga mudan tahay maanta. Waxa keliya aan u sameyn karnana waa intaas. Waxa kale ee baraha bulshada ee qaylida iyo cabaadka iyo waxaa socda ee alla ka fogaanshaha wax ay taraysa inaba ha yaraate ma jirto xaqiiqda. Oo alla ka fogaasho wax ay soo kordhinayso inaba ha yaraatee mataqaana ma jirto, waxay u taraysaa mataqaana ma lahan. Marka ducadaas keliya yaan ku kaabi karnaa inaga. Marka muuqaalkan kan xigo waxaan kaga soo hadli doonaa haddii ba yiraahdo qaabka loo aasay gabadha, aaska. Waayo markaan saas leenahay innaga dantaan ka leenahay waxaa weeye inta dad ee nagu xiran oo hadda muxuu ahaa 200,000 ku dhawaad ah hadday u wada duceeyaan, dee wax badan baa gabadhaas yaa u suurtagelaya oo ah in Eebe u dambi dhaafo, jannadiisana ku casuumo. Haddii aad tahay qof cuqdadlow ah oo ka xumaaba jeclaan in gabadha ay dhimato, iyada waa goonideed. Laakiin qof kasta oo ka xumaa geerideeda, dee qaybta mataqaanaa commentiga yuu ugu duceynaya. Intaa ummad ay duceynaysana qof wanaagsan lagama weynayo, suurtagal maaha. Intaas oo dad ah oo 200,000 markay u yartahay 10,000 oo dad wanaagsan oo ikhlaas alla ku caabudo waa la heli oo u duceysa oo ducada mataqaana loo aqbalo. Marka saas daraaddeed ayaan ugu talagalnay muuqaalada aan soo gudbinayno dhanka aaska ah iyo geerida inaan kaga qayb qaadano ducadaas. Waayo wax kale un qaban karna malaha, maanta ma tegi karna Muqdisho, way naga fog tahay. Saa daraaddeed marka waxaa kaliya aan qaban karna waxaa weye marka inaan kasoo hadalno, idinkana aad u duceysaan, innagana aan u duceyno. Waad mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan kusoo afmeerayaa. Insha Allah waxaa noogu wuxuu noqon doonaa aaska gabadha haddii ba yiraahdo.